Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa jira su-aalaha dadku qaar ayna soo weydiiyaan, ay aad u malaynayso mararka qaar waxaanay ku soo weydiinayaan ma wax ka dhababa mise way ciyaarayaan. Ninbaa waxa uu inoo soo qoray: timirta oo la khamiiriyo oo la cabaa. Waxaan ka arkay website-yo kale inay ku samaysa ninka biyihiisa inay u xajiso oo biyaha soo degdega ee biyobaxa soo degdega inay ka dawo tahay. Waa timirta oo la khamiiriyo oo ilaa 3 saacadood iyo in ka badan la daayo oo meel kulayla la dhigo oo wax adag lagu daboolo, kadibna khamiirka iyo markay uumiga noqoto ee ay isbedesho la isticmaalo ayaan maqlay, buu yidhi. Arrinta ninkaasi uu sheegayo haddaynu ku soo dhowaano, waa arrin aan base lahayn oo aan sal lahayn oo aan raad lahayn. Timirtu contamination bay noqotaa ama contaminated bay noqotaa oo harmful bay noqotaa oo mid very dangerous ay noqotaa haddii xadkeeda ay ka baxdo. Saddex arrimoodba hadday ku yimaadaan, timirtu waxay noqotaa mid waxyeelo keenaysa, qofka dhibaataynaysa, faa'iidana aan laga helayn oo non advantage, wax faa'iidaana lagama helo, bal iskabadaa faa'iida in laga helo, dhibaato ayay keentaa. Marka koowaad waa haddii la khamiiriyo oo inta wax biyo lagu shubo meel la geliyo oo saacado dheer ay taalo, way isbedeshaa, qofka way dhibaataysaa. Waxay ku keeni kartaa inay markaa bakteriyooyin ay dhashaan oo markaa qofkii ay stomach cramping inay ku keento, calooshii markaas ay calooshii ay xanuunto, in markaa uu qofkii ku hunkaaco, inuu ku lalaboodo, inuu dhibaato kala kulmo. Marxaladda kale, timirtu haddii uu shay pathogen uu gudaha ugu jiro, iyada qudheedu waxay ka qayb qaadataa. Timir aan fresh ahayn oo muddo badan iska taalay, hadday cayayaan ay galaan oo gudaha ay u galaan, iyaduna waxay noqotaa mid dhibaatadeeda iyo khatarteeda leh. Markaa taana iyadana waa uu qofku iska ilaalin, uu iska ilaalinaya. Timirta waxaa wanaagsan xilliga ay nadiifta tahay ee ay curdinka tahay ee ay freshka tahay in la isticmaalo. Haddii ay sii waqtigeedu sii dheeraado oo shay pathogen uu galo, iyadana qofka way dhibaataynaysaa oo waxyeelay u geysanaysaa. Xilliga kale ee timirta aan la qaadan ama aan la isticmaalin waxaa ka mid a timirta in waxyaabo kale lagu shiido, qudaar kale in lagu shiido. Tusaale ahaan, in lagu shiido liin safe maaha bay dhakhaatiirtu tilmaamayaan. In lagu shiido qare safe maaha bay dhakhaatiirtu tilmaamayaan. In baradhadoo la kariyey lagu shiido safe maaha bay dhakhaatiirtu tilmaamayaan. Ukun in lagu shiido safe maaha. Waxyaabahaasoo dhan timirta in lagu shiido safe maaha. Qofkana way dhibaataynayaan, harmful bay ku noqonaysaa, dhibaata u geysanaysaa. Markaa timir la khamiiriyey ayaa biyo i celinaysa oo biyobaxa degdega iga ilaalinaysa ama awoodeyda aan ku fiicnaysiinaya ama raganimadeeda wax ka taraysa, waxba kama jiraan. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.